Waxaan doonayaa kalsoonidiinna. Waxaan garanayaa waxa aan Tajooro uga bilaabay kalgacal aan u qabo wey, walaalnimo ay ii qabaanna wey. Waxa aan u socdaay waxa weeyaan hawshii aad idinku ii dirteen, eed idinku ha dhaqaaqin aad i tidhaahdeen, ee idinku aad tidhaahdeen hawl baa noo taalle ee noo dhammee. Aniguna hayadii baan u imiday. Iminkana waxaan ku adkaynayaa hadalkaygu waxa uu yahay: waddankeenna waddan noo dhaamaay ma jiro. Waxaan ku qabnan arsaaqadda Ilaahay baa haye eh, nin waliba wixii uu Alla ugu talagalay uu helaya. Waddankeenna side inaan jacaylkiisa muujinno, qaruurad la tuuray ama warqad meel lagu tuuray kolka aad ka qaaddo, waddan jacayl baad iyaad tusaysaa. Dadka waxa wax yaqaana in maxaa kaa galay dowladda leh la yidhaahdo waa ceeb weeye. In waddankani waa wada leenahay, inaan wada ilaashanno weeye. In aan ka beenta sheegaya dhan u joogsan idhaahno weeye. Ka xaqa sheegaya inaan saanidno weeye. Ka walaalnimada doonaya inaan garab joogsanno weeye. Ka dalka horumarkiisa doonaya in aan isgarab taagno, aan la qabanno, aan la shaqayno weeye. Waxa aan jeclahay anigu maanta Tajoora waxaan u soo bilaabay, afka Faranjigana waan ku sheegay, wasiirkuna uu macneeyey. Waxa aan sheegaynaay waxay tahay wixii aan ku ballan qaadnay inaan samaynayno, waxaan ahdi ku galaynaana inaan fulinayno haddii uu Alla nala qabto wey. Nolosha dadka inaan hagaajinno, muwaadiniinta wey. Wixii ay Jabuuti u tegi lahaayeen inay halkan ka helaan weeye. Waxa aan weydiisanaynaa ummaddeenna inaan isku duubnaano, ama Dameerjoog aan joogno, ama Dumeero aan joogno, ama Looyacaddo aan joogno, ama Casceelo aan joogno, ama Yoobo. Waad mahadsan tahay. Marka waddanku waa waddan, ma kala baxi karno. Walaalnimada aan adkaynno, walaalahayo. Ayaanta bisha 9-keegana leenahay waddankeennu horey ha u maro, dalkeennu, jamhuuriyaddeennu ha adkaato. Waxaa inoo ballana bisha 9-keega sidii aad caadada u lahaydeen, kolkay joogto taageeradayda ay joogto, sidii iyo si ka qurux badan ayaan idinka filayaa, waan idinku talagalayaa. Waxaan leenahay anigana agtiinna iga daya.